Bismillah, bismillahi raxmaani raxiim. Waar soo dhawaada dhammaantiinba meel aad dunida dacalada kaga sugantihiin. Waa ninkii odaga ahaa ee Cabdisalaan Jitalmaan dabcan iyo barnaamij aan bartaa kusoo qoray inuu xasaasi yahay. Runtii xoogaa baan hortay islikin yara sugayaa, inta badan ma soo sheego xilligaan soo galayo, dee anu waa iskaga soo boodaa un lifekayga, waa iskaga soo boodaa unoo ma sii egeegaba. Dabcan barnaamijkana ciwaankiisa waa arkaysaan, kommentiyadiina ilaa imika ma arkayo. Soo dhawaada, bismillah. Sina faafiya wixii maasha Allah Soomaalida saxda iyo Somalilandba waan wada salaamaya. Barnaamijkaygu wuxuu ku saabsan yahay horta shan qodob. Qodobka ugu horreeya waxa weeyaan Soomaalida Italy ama Soomaalidii koonfurta halkaa qodob ay ku midaysan yihiin. Iyagu waxay doonaan ha isku sameeyaan, ha isu beenguuraan, ha iskhiyaameeyaan. Saciid Xasan guddoon sare, halka mid ee ay ku wada socdaan waxa weeyaan xaasidnimada iyo kadabaqaylinta iyo shirqoolka ay u dhigaan had iyo jeer. Siyaad Lango, calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Somaliland waxaan rabaa hadhow baan salaanteeda ka qaadayaa inaan barnaamijka intiina dee ciwaanka akhristayna waad arkaysaan. Taas waa qodob oo waxba kuma wareerayno innaga, waxooda waxba inagama garin. Miyiirsan Maandeeq, Allah ya baarik, soo dhow. Qodobka labaadna waxa weeyaan waa xisbiga Kulmiye oo nin siyaasi ah oo Facebook isaguna soo koobigareeyey siyaasaddii Farmaajo ee Facebooka, oo ciyaal yaroo fara badan iyo balaayo baas aan waxba la soconoo siyaasadda aqoon oo siyaasadda moodaya ee qoosh la qooshay oo kale isaguna samaystay oo lahda Inaxaashi. Inaxaashina halkan isagana war baynu marinayna. Xisbiga Kulmiye noqon maayo sidii Udub oo kale. Xisbiga Kulmiye waa xisbi xisbulxaakima weeyaan, maaha xisbi experience bay Somaliland u noqotay xisbi iska duma wax leahda reereysana ma jiraan oo mujaahidkii Maxamed Kaahin Axmed la daba dhigay oo meel ay iyaguna ka yimaadeen aan la garanayn. Qodobka kale labaadna wuxuu ku saabsan yahay, runtii waan ku farxaya, waan ku qoslaya horta Mahdigan Qadar isaguna dabadhilifka ah ee koonfur jaariyadda ka ah ee la yidhaahdo Mehdi. Anigu qof allaale qofkii Somaliland kasoo horjeeda ee naceb ee qadiyadda Somaliland kasoo horjeeda, anigu waxba ismani wax allaa dahay walaa barnaamijka sii sheergaray. Wax allaalo waxaan isu nahay ma jiro. Hay soo daawanin reer Somaliland, dagaalku macayla gudaheeni baan la dagaalamaya, anaa war idin haya. Ninkaasu wuxuu ku bixiyaa dhaqaalo social media, ciyaal yaroo fara badan oo xanuustay oo iyaguna waddadan aan maanta kala dagaalamayo, kuwan Habar Jecle iyaguna doonaya inay waddadii raacaan. Ciyaalkaas way isku xidhan yihiin, qurbahoo dhan meelahanay joogaan waxaa lagu soo siiyaa wax Somaliland caydeeda iyo aflagaadadeeda. Xalayto dabcan mid halkan oo sangaflo ah, waxba magaciisa sheegi maayo, laakiin waan isla socnaa. Dadkan inta iminkay qurbaha iska soo galeen, adeerayaal, qurbahan cimrigaygaba kala barh baan kusoo dhamaystay qurbe. Inta iminka lasoo wada galay baa tuwo owi la iska samaysanaya ama saa qurbaha la iska soo galaya, iyagoona ciyaal xaafad iyo waxba toona. Wuxuu yidhi gebgebtiyo iswaalkii wuxuu guudka kaga dhacay hal fadhida gelgelin oo ka sukaysa geedkii. Horta mid miskiina oo xalayta lasoo lugoyo sangaflaalkana soo lugooyey oo Diijoon looga yeedhay. Maanta markaan magaalada kale baan warkiisa helay. Xalayna waan la yaabanayno, annagii baabu isu dhibo wanjalba intuu meel halkaas aniga igu sii sugayey, meel aan anigu jooginba ayaa nin iska dadkan cadcad ee ma aan iyagu bariga Yurub iyo meelaha ka yimaada oo dee meelaha dadka waxyaro weydweydiista, waayo markaad waxba hayn seveni baa lahda, haddaad haysidna waa loo dhiibaa. Ayuu gebgebtii nin baabuu dakrayba. Wari waa dadkan dee iminka xanuunsaday. War aniga gentleman baa la yidhaahdaa, halkan aan deganay maalin kastaba aniga idiin sheeg, ama Diijoon mid ka soo kaxeeya ama ceerka ka soo kaxeeya, Somalilandna dumi mayso weligeed, waanay joogaysaa. Idinkuna waxaa noqoteen dabadhilif oo basaasiinbaa u noqoteen. Waxaad arkaysaa Garxaj Daaroodu doodaya. War maxaa ka galay? Bal waxaan ka galay waa maxay? Somaliland baan intaa ku dagaalamaya, qadiyadda Somaliland baan ugu dagaalama. Wixii iiga hoos gala waxa waan israaciyaa, waan isku daraa. Marka adeerayaal, ciyaalkan yar baan horta cashar u yaro dhigaya, waa iska soo lugoodeen. Adeerayaal, Kenya iyo South Africa baan waxaan kusoo dhammaysan, Yurub oo iska wax kastaaba oo reer yihiin ayaabaad ka sheekeynaysaa. Halkaasaanu kusoo dhiman weyni haddiina la dilayo oo inagoo dukaanadaad haysana lahayn ama just shopkeeper.
Take everything you want. Marka robberygu yimaadeen, aan ku no, I'm not the owner, the owner is in town, I'm just shopkeeper. Hadda waa dukaankaygii, I'm just shopkeeper. Waayo naftaadaa wax kasta ka qaalisan. Anugu nin adduunna miyihi, materialisticna miyihi. Haddaan adduun raadinayo berigaa maan odhan lahayn dadkan adduunka ee ka hadlaya hunguriga. Waxay ku odhanayaan beriga horan arki jiray, berigaan la socon jiray naxliya nacayb sho waxan waa hiddo. War anigu waxaa hiddo malihi ayay intay la soo xidhiidhaan. Wallahi qaar meelahan jooga oo Garxajiskaa dee sheeganaya. Ilaahay dee waxa idin siiyo, Ilaahay baa wax bixiyo oo risiqa bixiye, oo nina caadi ma baajo, bahalna cedhin ma daayo. Abtiyaal, taa waa leedi. Run ma idiin sheegaa been? Iminkana gebigiinuma social media waa ku maydhanteenba. Ayuun bay igu odhan jiray, nin maxaa lacag lagu siiyaa, maxaa Farmaajo nagu xidh Khayre waa naga taban kuhin jiraa lacag layn. Anagu waxdiida muxuu dhaha jiraa, waxdiida markay jirtaa waxdoonkuna meel mari. War anigu iskay baan xuga qaadan jiray, wasaaradda warfaafintan ka tirsanaa, iyaga ay soo doontay. Cabdinuurka yar aniga abbaan laygama noqon. Halka idinka aad Mehdi u sii marteen, Mehdi bay sii maraan moogtay oo masaa 300 300 iyo Turki. Awal horena Yurub aniga iskaba joogayba. Anigu nin Turki loo soo qaadayana maan ahayn, nin meelahan anigu adeer meeshaan doono anigaa mara. Anaa halkaana isgeynayay, South Africa isgeynayay, anaa Yurub iskeenay, anaa mukhalas ka ahaa Adisaaba, anaa turjubaan ka ahaa. Ninka Libiya ku haystay baan ahaa, xawaaladaha ku haystay Banqaas oo wada garanaysa, waa asxaabteeda way garanayaan. Xawaaladaha ku haystay, mukhalaska ahaa, dadkaba soo dirayba, nin weligiiba iskoris oo iska socda baan anigu ahaa adeer reer oo reerkooda baan xitaa waxba weydiisanba. Dadkuma iyaga ila rabayba inaan wadadaa dheerba soo maraba, waan iska joogbaaba leegu lahaa. Markaan South Africa meelaha kusoo daalaan kulahaa, no no, Burcaba waan la qabsan waaya, wanigaa Addis iska dhigay. Marka yar yarow intaa qurbahan iska soo horta kuwani waa nooca adeeryaalka aad balaayada moodaysaan ee Cabdinuur lehdee agaasimaha warfaafinta u ah. Wallaahi qof baan ku save garaystay, ilaa imikadaa qof baa igu save garaystay qof. Bal weligiin mee wax ku save garaysateen qof? War waxaanay soo garaaca muxuu ahaa halkan anigoo iska degan maalinta dambe gudnimo maada garanayn misanku dee kuma garanayo. War nambarka maada eegin misanku ma eegin maca nambarkaaga. Wararkan adii soo dirayso baan arkaa. Aniguna anaa waxaygan iska watay, Isaaqna maan nibcayn, Somalilandni maan haysan, cuqdad reerna imaba hayno. Habar Jeclaaba markaa meesha joogtayba, inkastoo dee kuwii tuugtahay meesha markaa haysteen oo Axmed Silaan la haysteen, nin reer u soo cadhoodayna maan ahayn. Faan beena baa haysaane, faanka annagaa samayna. Haddaba faanka ka dhabtaa waa kan. Haddaba kusoo dhawaada Wadani baa usoo wada cadhooteen. Maalintii Ciro laga helay baa noqoteen sidii gabadh lasoo furay oo kale oo masaad madaxa gidaar kastaba imisaa doorasho la kala helayay. Masaad gebigiinu ma noqoteen, ma nacamlayaal, nacamlayaal faqashtiya baa noqoteen. Adarkaas isagu intuuna soo doontay ayaanan ku nidhi okay haa mise Cabdinuurka agaasimaha warfaafinta madaxtooyada, haa madaxtooyada Farmaajo oray sida waan isku barnay. Aniga waxaasoo dhan abaabulayey ee midnama garantay waxba anigu aan sameeyey ee aan banaanka uga soo maray ee aan gabadhiina iska dayay. Dee dumarka anigu lama tirsado, waxna kuma qabsado. Ee gabadhii la odhan jiray Jamiila, wal waa tii dadka oo dhan eedeynayse. Haddii aniga cidna ima tudhee, markay Ibraahimkii ku lahay dumar buu baadho Kanada lacag ku weydiistay, Boodheri gabadh kaloo halkan lacag ku weydiistay, Jamiila bal waa taasaa soo sheegto meel aan weligay macaa gabadh lacag ku weydiistay ama aan hunguriba qofka kala hadlayba xaggaa iyo dee xukuumadaha Ilaahay mooyaane. Horta kuwaas waa kuwa noocaas, waxaan kuma sii daalayno. Laakiin Ibraahim Caydiid iyo hala taageero iyo dadka inta xalaasha ee nimankaa uga beydhaya, waayo dee waa gurubyo iska dhanba oo mase social media inay kala fahmeenba. Social media mala madaafiic. War Somalilandna weligeed dumi mayso haddaa idinku macaa soo raacdaan cadowga Somaliland. Wallaahi baanay dumayn, weligeed way joogaysaa, waana jiraysaa. Soomaalidu waxay ka midaysan yihiin baan idin sheegaya. Haddaba Soomaalidu horta dee hab qabiil bay wax ku qaybsadaan. Qabiilka lama diidi karo, qabyaaladaa xun. Soomaali gebigeedaba waxa constitutionkeeda iyo dastuurkeedu yahay wax lahahdo 4.5. Somaliland kuma jirto, way iska daba cararayaan un mooyaan kuwane. Inagu 4.5 dee kuma jirno, dirna lama idhaah ka dir qaadanayo adiga adaa lagu dhahda. Innaga waxaan dhahdaa Somaliland, Somaliland British Protectorate. Maalintay shirayeen ay samaysteen wax lahaa 4.5, waxay u samaysteen Hawiye oo mid ah, point one ah, Daarood oo one ah, malaa Raxanweyn iyo Degeliyo Midhifle iyo oo one ah. Wanka kalena waxay dir ugu yeedhaan anigu ma garanayo kuwaasu dee maca koonfurta aanay waxba ka ahayn. Iyo waxay qabyaalada oo yidhaahdaan 0.5 oo gabooyaha iyo dadka laga tirada badan yahay iyo muuj dee meel dad kusoo tiriyaan oo garan maayo. Okay, hal reer baa maanta Soomaali qabsaday.
Qaar waa laga adkaaday runtaa dee fiican, waana laga adkaaday. Keliyana wuxun baa la yidhaahdaa Somaliland iska eega, Somaliland baa go-aysa. Kuwan dee iyagu idhahda marna Muduloodka iyo marnaba wax la baxee halkaa Muqdisho degan, waa lagu ciyaaraa maskaxdooda, waa lagu ciyaaraa. Nimankaana dee waa laga adkaaday oo siyaasadda waa laga adkaaday. Nimankani way u dabaal joogteynayaan. Hadda ka hor shirkii Dhuusamareeb waa aniga idin sheegay, idinku lahaa shirkii Dhuusamareeb ka dhacayay Axmed Madoobe, Deni, Farmaajo intuba arrintii in la tuuro ninkii yaraa loodhan jiray Khayre way isku ogaayeen. Ilaa Hawiyahan baan waxba ogeyn oo hugun raace way isku ogaayeenoo waxa arrintoodu ahayd nin kan wiiradha dhaqaaq badan yahay oo nimankan Daarood qofka yaro dhaqaaqa badan way diidaan, ma ogolaadaan. Arkan yaree Khayrahan iyo oo xoogaa oo dadkiibaa yaro watee, kan aynu gowracno. Dabeedna waa tii halkaa lagu gowracay. Midna way iska wataanoo isagu dee hadda ka horba reerka la yidhaahda Shiikhaalka, ilan wax kasta kulli shay yarjicu ilaa aslihi. Anu soo asalkayga kumaa soo noqon, Somalilandarkayga dhabtaasoo kumaa soo noqon, soo Isaaq iyo Habar Jeclanimadeeda kumaa soo noqon, soo halkaa sheegaantuna weligeed buu jiraysa. Waa wixii anagu ila jaala ee waxiila difaacanaya baan xusunay. Kuwan la yidhahdo Shiikhaalka hadda ka hor Siyaad Barre waxay u ahaan jireen la jaal bay ahaan, dadku ku adeegta bay ahaan jireen, waanay midabeeyaan. Waa kii Qaasim lahaa, ninkii Qaasim ee gabyaaga ahaa, shiikhaalkii midabeyn jiraa noogu maag badan. Liqliqatadii u joogi jiray ee baarlamaanka shiikhaal bu ahaa. Odaygan yaree berigi dhowto lahaa in Hargeysa dadka la duqeeyo oo la laayo, dowlad baa la difaacaya, shiikhaal bu ahaa ee laahdo hebel Gulwada. Mid kale oo magacaba bixiya Guulwadow Siyaado, isagana Xasan Guulwado laahdo, iminkana noqday suldaan u noqday qaar laahdo fiqicun waxbaa dee lagu dhahda kuwan awqudubkiyo wax waa shiikhaal. Okay, intan dambe ee 4.5 kan iyo waxaan ay samaysteen, maalin Xasan Sheekh Maxamuud waxa watay mid sheekhaala Maxamed Reerow Xasan kan iyo waxa yeelaydan waana waa sheekhaalun. Waxaa wadan jiray mid lahda hebel Sakiin Faarax Sakiin iyo wax noocaas. Sheekh Shariif iyagaa watay. Kan Farmaajona Fahad Yaasiin baa wata. Fahad Yaasiin haddaba sirdoonka Somaliland Ilaahay hadaayo. Fahad Yaasiin beryahaasoo dhan waa kii noo soo diray mid yaroo basaas Astaan TV wax lagu sheego. Somaliland nabad sugiddeeda iyo sirdoonkoodu way la socdeen. Isagaa shirinayay odayaashan Hawiye ee la jeediyo ee lagu soo jeediyo dhinacan Somaliland ayuu wuxuu ku shirinayay Muqdisho masuu ku lahaa arrintaa ka hadla oo Hawiyow oo reer Somaal oo gebigeenniba dowladdeenna waxay ka dhigayaan reerays. Waradeer garan weeyaan, garan annagu waanu dhaafanay wax lahda reer. Reerna ma hayste, dowlad baa haysata. Arrimo dowladeed baanu ninkaas soo dhex galay oo Astaan TV wuxuu soo dhex galay dowladnimada iyo nidaamka Somaliland. Kuwii ramuudka ah ee lagu adeeganayay ayuu soo yara dhaqaajiyey baga inay ka joojiyaan. Arrintuna arrin u taalla annaga madax dhaqameednama xukumaan. Inta halkaas soo fadhiistan kule madax dhaqameedka Somaliland madaxweyne ay leedahay, hay-ado dawliya bay leedahay, baar waxay leedahay saddexda hay-adood ee dawliga, xitaa maxkamad constitutional bay leedahay. Idinku maca maxkamad constitutional iyagu ma laha oo wax kala saaraya maba jirtaba. Somaliland waxay leedahay maxkamad dastuuri ah, waxay leedahay baarlamaan, waxay leedahay dowlad dadku soo doorteen oo ku timi one man one vote. Waxaa qabsan kari weydaan iskaga riyoonaysaan. Waxay go-aanadeeda masiiriga ah waxaan u daba fadhiisanaa waa xukuumadda. Hadba xukuumadda markaa joogta ayaa u igman, iyada ayaa mas-uul ka ah. Dhegaha ugu rida mid maxaa heesta maxay odhan jirtay? Midnimo dhimatay kusii dhegayne, dhegaha ugu rida inaanay dhacayn. Dhegaha ugu rida reer reer idinkaa reera ah oo 4.5 iyo wax ku kala qaybsaday oo maantana isku khiyaamaynayo. Inta Hawiyihii wadooyinkoodii laga xidhay ayaa saddex ninoo Daarooda dee iskaga raaxaysta. Anigu dee ilan Somaliland baan haystaa, agteeda ma soo mari kartaan. Anigu dee Talyaani un baan idin aqaana, ama isku raaxaysta ama kala raaxaysta. Saddex nin oo Daaroodaba ayaa loo xidhay wadooyinkii Muqdisho. Masaa lagu yihi welcome, hadda waa loo dabaal joogteynaya. Kuwana maalinta yidhahdaan waanu yaro shirayna hayaa iyo laba Hawiye inay isu yimaadaan, waxaa isla oogsanaya agoontii aynu agoonta kasoo dhignay ee social mediaha degay iyo jawaasiistay wataan. Hadda ka horba adeer Isaaq Soomaali oo dhan baa isu raacday. Reerkiiba ka maqnaa, reerka ka maqnaa keebuu ahaa? Iminkana annagii un baanu bal reerka Soomaali ka maqnaa markii Isaaq lala dagaalamayay bal noo sheega. Daarood ha noqoto, Hawiye ha noqoto, Jidhafow Jadhaf ha noqoto, Raxanweynow ha noqoto, Digiliya Midhiflow ha noqoto, Baajuun ha noqoto, ilan baajuunta xitaa qolo waxan kacaw ha noqoto, waxa kuwa macaynala degan, macal Ciise, macal Gabooye, macal Samaroon, waxa oo dhanba kuwaasoo kii istooganayay, kii Samaroon ee haystay isaguba gaaskii 12aad ee Dayax la odhan jiray, markii u istaag waayeen ciidanka, waxaasoo dhan raggii u babacdhigay baa markii dambe waanu samaynay nin laahdo Ilaahay isagana naxariista jannaha ka waraabiyo. Waa dee ninkay baabiyeen magaciisoo Daarood ku sheegaan inuu ahaa, ilan waa la soo burburiyey dadkaas, lagu sheego inuu ahaa Mooryaan Caydid ninkii la odhan jiray. Waa inagii ku abaabulnay ee halkaa uu noogu yimi Balligubadle. Intaanu dagaalamaynin waxay ka dhaadhiciyeen qoladan aqoonta Hawiyaha, si kasta waa loo bahdilay, waxay ka dhaadhiciyeen inay iyagu dowladdii Siyaad Barre rideen. Hadda isagoo liqliqanaya oo Muqdisho annaga xitaa haddaan ridi lahayd ani haddii kale baanu dhulkayga waanu ka qaadan. Markaana lamanuu joogin, Somalilandna shaqo kumuu lahayn, waddaanu ka saarnay, waddada Xamar iyo xaggaas iyo aadda ayaanu dhaafin. Mase xitaa kuwan Laascaanood joogaa qaxiba gaadhaan kuna ar iska daaya, iska daaya, kuwan odaygaa soo waalay marka horebe halkaa wallahi Boosaasay galeen orodkii iyo Gaalkacyo iyo Mudug bay dhaafeenba, waxaba waanu isku wada darnay. Maantana social media yar oo aad ciyaal yar iyo in daba de in daba dhilifa markaa bay la socotay. Markaa laftigeeda qaar Isaaqoo iska daba dhilifa iyo qaar baqan jiray oo aan dagaalka ka baqan jirayba dee way jireen. Waxba halkan dee kama sii carabaabayna, laakiin rag basaasiina baa jiray markaa laftigeeda. Iminkana intii yarayd baa intii adkayd oo aan awoodi kasii awood badanay ayaanu ku haysan. Yaanay weligoodba beentooday kuu qurxinayaan. War 4.5 waa maxay? Miyaanay qabiya constitutionkooda miyaanay qabyaalad ahayn? Miyaanay u kala bal maanta Hawiyi maxay haystaan? Ilaahay baan idinku dhaarshay, xitaa 4.5 ka waxba kuma haystaan, laakiin midhka qura ay ka midaysan waxa weeyaan Somaliland baa ku haysaa. So dee hadda ka hor baa inagoo dowladda baan idin nimi, ilan waxba idinku maydaan fahansanayn. Ninkan la idhaahdo Dheeg ee gabyaaga ayaa deelaydiisii waxaa ku jiray, wuxuu odhanayaa qaarna maba ogaba waxaan la isku haystaba. Markaynu nimankaas ku baabaanay ee deelaydii iyo la tirinayay, qoladaasu iyagu cambuulayaale waxaan la isku haysta iyo dowladdan dhan iyo waxanba niman fahansanaa maahayn. Bal maantadana rightna waan idinla hadlayo, 4.5 koodii Daaroodku waa kuwaasoo madaxweynihi waa haystaan, saddex maamulna way ku dul samaysteen. Jubbaland iyaga ah waa ku samaystay, hadda Hawiyaba way la degayin. Shaqaalku de iyagu waa iska Mareexaanune, iyagu way midabeeyaanoo Mareexaanka iska noqonayaan. Puntlandna waa kuwanoo way u samaysteenoo marba Somaliland bay soo yaro doontaan, laakiin wallahi xuduudka waanu qabsanaynaa, yuucadana toos baanu tegin weligeedna. Macaa Puntland ba waxba naga qaadi kari weyday. Maalin waxaanu u fadhiisanaynaa meesha la yidhahdo Adha Caddeeye, maalin Laascaanood markayna soo badaha soo galaan. Iminka fadhiisinada kaleanu isku sii baahinaynaa. Waa xoogaa yar baa iminkana loo soo dhiibayaa ka la yidhahdo Siciid Deni. Dabadna waxaa odhanaya Somaliland eeg, Puntland waa sax, waxba waa la dhegeysanaya, codkoodaa shaqaynaya. Jubbalandna iyagaa leh, madaxweynihina iyaga. Bal Hawiyaha maxaa la weydiiya? Oday yaroo lug yar saa u daba lulayo oo iska daba socda oo laangaraynaya, iyo mid ay iminka dhigteen oo mid yaroo Mareexaan oo Farmaajo uu isagana staff u ahaana ay hoos dhigeen oo dhega oo basaas oo ilaalinaya. Nin gebigiisuba ilaashanba, nin la leeyahay oo cid ma leedahay, yaa wax weydiinaya? 4.5 kii maanta ra-iisul wasaarihii kuma haystaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeen mid Isaaq ahoo dabadhilif ayaa laga dhigay oo dadka lagu karbaashayo, oo uu ku karbaashayo. Dee kaasu annaga maaha sunnada ku haddaad iska soo eriya, maxaad maalin kastaba noogu goodid anoo noogu dahdaan halkaa dadku way wada joogaan? War annaga halkaa wixii naga joogaa annaga maaha. Halkaa ninka Isaaq ee siyaasad u joogay halkaa Muqdisho maanta jooga waa nin maangaab ah, waa mid bahdilan, waa mid aan han lahayn, waa mid aan waxba ahayn. Meydkiisa iyo noloshiisu waa soo kaa mid. Haddaanu Isaaqa xalaashaanay, mindida daabkeeda waxa haya Somaliland, xukuumaddaa noo haysa, kuwaanu dooranay baa noo haya. Madaxweyne Muuse Bixiye baa wax laga weydiinaya, iyo golaha guurtada iyo baarlamaanka yaa wax ka weydiinaya Somaliland. Wadinka xitaa marka Jabuuti markaa imanaysaan soo kaxaystaan, waxba idin tari maayaan. Waa keliya uun tuul lagu shaqaysto. Waa bannaankaasi taagiin, bannaankiina iska joogo. Haddaba idinku damiirintaa yeelataan oo caqli yeelataan ma yeelanaysaan baan u malinayaa. Wallaahi oo bilaahi baydaan yeelanayn, inaydaan yeelanayn caqli, inaydaan weligin yeelanayn. Waayo imikunbaa lasoo kala wareejinayaa furahooda, kuwaasunbaa keliya waxaa lagu loogareeyo Somaliland Somaalidiid waaye. War annagaa dadkan ka dhignay Soomaali, annagaa luqadda Soomaaligaa barnay, annagaa calankan u keennay, annagaa waxaan wax ka dhignay, dharka annagaa barnay inay dharka xidhaan. Dad waxaan aad dadka moodaysaan dadkii dadnimadaba ka dhigay baanu mase idigana kudhan waase magaca qudhaynu sidana Somaliland baa la yidhahda.
Soomaali idinkuna ma lihidin. Intaasaa Hawiye lagu programmay, waa Soomaali deed waaye, Soomaali baa ka hadda maxaa nikiin daba dhigay kuwan? Annaga maxaana daba dhigay? Miyaanu idinku qabsanaa Muqdisho? Miyaanu afaarihiina soo galnaa? Miyaanan xitaa idinku odhan war idinkaale 1da Julay maanu xusnaa 1da Julay? Idinka maxaa idin keena 26 June 1960? 26 June Somaliland baa dee xorriyadda qaatay. Idinku waxaa qaateen ma garanaysaanba. Idinku Talyaani baa ka qaateen oo 1st of July Luuliya iyo malaa waxbay ku sheegaan, malaa afkaa Talyaaniga ayaa idinku ka qaadateen. Annaguna waxaanu ka qaadanay Somaliland British Protectorate. Majorityna leads minority. Annaga qof yaroo Buuhooda iyo Badhan iyo lama hadalna dee. Dunida oo dhan majority leads minority. Majorityga intayada majority idinkumana jirno, mana idin doonayno. Waxaan haddaba aad maalin kastaba odayaal yaroo nacasee noogu soo diraysaan oo odayga Hawiye caqligiisu uu u garan kari laayahay jambalkan annagu waanu arkayno iyo khiyaamadan loo dhigayo ee saacaddu kaga soo fadhiisanayso, mee xaal hana la siiyo oo xaalka ma weydiisto. Marka khayraynta xilkiina laga tiriyey lagu yihi macaa ma baxaysa, halkuu annaga xaal laga rabo leeyahay Somaliland baa ma dalkayagaad nagu haysataa? Dalkayagu dee looma soo maro oday suldaana iyo caaqile. Dowlad baanu leenno, nidaam baa ninkaa qabtay, sharcigu wuxuu siiyo haddii la doono waa la jooganayaa, waayo waa basaas. Dunida o dhan basaasinta oo la iska qabtaa. Halkaa idinka meeda qaar fanaaniin iska dhigayaa, miyaanu mid Al-Shabaab noqon oo dhan waxaan heesi jiray oo heesahan waxaasaan ku jiri jiray oo dabeetana aanu Al-Shabaab idinku noqon. Annagana hadda kuwan Al-Shabaab bay u shaqaynayeen. Mar kastana halkaa Somaliland waxaan u marinayaa shacabka. Arrintan iminka xukuumadda qudha uma taalo. Shacabka reer Somaliland ee ku dhaqan Burco hadday noqoto, Hargeysa hadday noqoto, Berbere hadday noqoto, Gabiley hadday noqoto, Balligubadle hadday noqoto, Ceerigaaba hadday noqoto, Laascaanood hadday noqoto, dhammaantiinba inta Somalilandarka dhabta ah waxaan idiin sheegay ilaa Boorame xitaa idinkaba idin turi maayaan nimankaa midabeeya ee kusoo gabada wadaadaanu haan jirno. Waa khaayimiin. Waxay doonayaan inay Somaliland ka dhex sameeyaan falal argagixiso oo dadkeena la qarxiyo, sida uu Fahad Yaasin maalin kastaba Muqdisho u qarxinayo, waayo NISA iyo Al-Shabaab waa saaxiib. War wax dhegaysta dadkow, oo intaad xukuumaddan laydinku mashquuliyey rag waa weyn oo ayuunbaad arkaysaa ku mashquulsan inay yar baa gidaar raacaya iyo inay Hargeysa dhooba. Adeer, anigu waxaan ka hadlaynaa ma aha inay yar baa gidaar raacaya iyo Islaam waxaasaa nin dhan oo haduudan musharaxaad arkay qaar baa imkaala ku arkay ka odhanaya musharax baarlamaankaabaan mase wuxuu ku mashquulsan yahay maahirkiiba inay muraad bahal uu samey. Wallahi mid halkaasa waan arkaa dee. Nin waxaan horta maxaa quality ka qaaday? Maxaa waxaan ari ka dhigay? Nin dhan oo weyn hadduu doon anigaba iga sii weynba ayaa wuxuu gebigiisaba ku mashquulsan yahay inan yar baa gidaar raacay. Kuwii buu usoo dhigayaa mawta kubaddaba. Waar adeer, gidaarba layskuma haystee, nabadgelyadaadii iyo ummadnimadaadii ayaa lala dagaalamaya. Adiguna waxaad ku mashquulsantahay inan yar baa gidaar raacay, inan yaroo kalaa isna Hargeysa gidaar kasii raacay. Waxaasaad ku mashquulsantay. Cadowgaagii aad raggii SNM ay la dagaalameen, Ilaahay janno firdowsaha wada geeyey. Anu markaan arko faqash oo ku kibraysa Muqdisho iyo waxaan iska dhegaystaa raggii ragga ahaa ee SNM ee mujaahidiinta ahaa ee maantana laga daba qaylinayo. Mujaahidiinta SNM na waanu soo yaro noqonayaan ayaan wallahi iska dhegaystaa. Saan dhahda waa isku wada isir, waana isku wada mid ka nixi maayaan. Ka saddexdaa maanta halaa ku shiraya, Deni lacag buu soo qaadanaya dabcan, xoogaa baa loo soo dhiibaya. Kan kalena waxaa lagu odhanaya hadda ka hor boodkii 2da sano uu ogolaaday, iminkana wuxuu ku odhanaya warbadahaaga ma soo galayo, ilkaabee soosta ka xidhiidhsan Jubbalantaada iska hayso. War aniguna niyow meeshan idinkaa idinku soo dira international community waxaas nimankan hurde ee aan cashuurtooda iska guranayo, ee aanu timaha ku beeranayno, ee aanu dadkaa iska siinayno, maxaa idinka galay? Maxaa daarooda ii daba socotaan? Arrintaasaa iyagoo saa u taagan baa Muqdisho lagu dul sharayaaba. Waa nimankaan iyagu shari karin. Xasan Sheekh Maxamuudna aniga idinku lahaa way sii qaybeen, waxay ku odhanayaanba ciidanba ma haystaba. Sheekh Shariif baa 200 haysta bay ku odhanayaan. Markaa ma waxaad doonaysaan kuwiinan Somaliland la daba dhigayo inaad saas oo kale noqotaan oo cadowgaagii weli wuu nooliyo, waa active? Siyaad Barroon baa dee dhintay oo meesha ka baxaya Cali Samatar. Waxana waa ilmas, waa wuxuu Siyaad Barre ardayda u ahaa. Waxan oo dhani macaadanigani kacaankiiba wax kusoo barteen, nidaamkii faqashta ahaabaa wax soo baray. Farmaajahani waa kii uu ahaa qunsulkii Maraykanka.
Odayga yaree kale isaguna maalinba mid dee isaga meesha ku haystaan way isfahmayaan. SNM isma fahmayso. SNM wax isku haysta maad weli aragtay? SNM marbay wax isku yara qabsatay. Ilaa imikadaa ninka lahada ina Mire waxbuu xeeriyaa. Ina Mire soo berigii ay isku dhaceen dabcan dee qoladii naga noqotay maleeshiyadii wax. Haddana ninka lahada ina Mire iyo rag badan oo dee SNMT ahaa Habaryonis waxbay xiirinayaan oo waxay garanayaan, waxay xasuusanayaan mashaakilaadkii dhacay iyo gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga iyo dhiiggii ay u hureen iyo naftoodii ay duldhigeen iyo Soomaalida isu soo raacay ee aan gar iyo garooshiiba la siin waayeyba. Inta wuxuu markan oo kalena lama soo garaaceen. Hadraawina waa kii lahay soo garaaceen qofkaasow. Haddaad doonayso adar dadka waan isleynaaba mararka qaar hana soo garaacin, wararkaygaan isku wadanaynaa. Waxaad doonaysa niic nala soo geshid iyo sheeko yaroo doodoo jilicsan. War anigu idaacaddeeda waxa la dhegeysan ama ha dhegeysan, iskaga bax haddaad doonaysa. Waa kii Hadraawina lahaa halkii daada lala maray nin doraad ogsoonaa, halkii daada lala maray judubaaxi maaye oo dee halkii daada lala maray. War halkii calankiinii dhammaa iyo dowladnimadeeniiba lala maray, dee haddana ma inaan soo ceshin. Soo kii haddana lahaa dixda dhagaxayaal iyo keen dubaabadii adhay, dixda dhagaxayaal iyo dogobaan ku furanaya. War wixii waxaa rabtaan inaad ilowdaan. Anigu adaa dadkaygaan baraarujiya. Haddaba lifeka uma soo galo qofka halkan wuxuu igu soo qoray subscribe iyo hebel kale iyo waxa uma soo galo. Anigu ummadaydaas ayaan baraarujiya, baraarujiyana kama helo doodahan jilicsan iyo hebel. SNM baan haddaba idiin sheegay. Ninkii la odhan jiray Siilaanyo ee bir dhowta madaxweynaha waxa karaamadii ka qaaday oo khaa'imiin ku noqday Xirsi iyo Maxamuud Xaashi ayaa Ilaahay saa u daba dhigay. Muuse Bixi markuu iminka madaxweynaha noqday 3 sano ciroo faqash habaa Ilaahay saa u daba dhigayo. Yow waa reedhaa doorasho galno SNM gebigeeduba balaaya la daba dhigay. Wallahi waa boqortooyo oo waa democracy. Iminka ninka la odhan jiray Maxamedka waxaa la daba dhigay midna Xaashi laahdo oo xisbigaba doonayaba u haystaba waxaanaan dee iminka ka hadlayo, waxaanaan iminka ka hadlaya dee noqday aan waxba ahayn ayaa isagana la daba dhigay. Ina Xaashi ma soo noqonaya haddaba. Ina Xaashiyow, haddaad han leedahay oo damac leedahay, maaha inaad reer ku wareegtid, maaha inaad social media ku wareegtid, maaha inaad xukuumaddu gormay kaa saartay xisbiga. Weli Maxamed Kaahin miyuu kuu jawaabay? Weli Muuse Bixi miyuu kuu jawaabay? Arrimaha siyaasiga inaad afar ciyaalkii oo dhan adiguna aad ka dhex bilowdid social mediaha siyaasaddii Farmaajo oo kale oo bartaa la idhaahdo hebel han ma laha. Adeer Maxamed Kaahin iyo ninka la idhaahdo Muuse Bixi xukuumadda Somaliland ayay maanta bannaankaasi idinka fadhiyeen. Marka idinku meesha odaygii aad waaleyseen iyagaana badbaadiyey xitaa odayga. Maalinta aad rabteenba inaad meeshaba gebigeedaba dhinaca kale u laabtaan, maalin kastana back up bay u ahaayeenoo maalin kasta oo Soomaaliya ama balaayisa soo qaado iyaga halkaa u fadfadhiyo lahaa bal annaga cid ha noogu timaado, iyagoo bannaankaa fadhiya. Waxaad doonaysaa xisbigii Udub wixii uu ku jabay oo kale inuu ku jabo Kulmiye. Dee Kulmiye jabi maayo. Maxamedkan ama guddoomiye ku-xigeen ha noqdo oo halkiisa ha joogo. Qaar baa waxay ku leeyihin haa odaygu han ma laho, oo ma waxaad doonaysaa inay xisbiga isku qabsadaan? Xisbi hore asaana kaga dumay oo Ilaahay u naxariistee aasaasihii Somaliland bayska u dhigay ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu aasaasay oo Udub la odhan jiray ayaa wuxuuna kaga dumay isqabqabsi iyo reereysoo kuwii maxkamadda isla galay ee gebigiisa uu ka dhammaan waayey. Reer hebel, Ciise Muuse, Samaroon, dhinacan kale Garxajis, balaayo kaniisaha ku dumi maayo. Boqolaal sanuu dalka kasii jiraya, waanu joogaya, waanu jiraya. Guddoomiyenimo iyo qaran baynu nahay iyo dowladnimada ayaa ka habboon. Oo ninkaa odaygaana waxaan leeyahay iyo ciyaalkiisa yarar ee uu meelaha ku urursaday ee social mediaha iyaguna iminka bilaabay sheekadii, sheekada adeer Farmaajo ayaa koonfur baa laga yaqaana. Somaliland adeer xisbiga lagama go-aamiyo Facebook, lagama go-aamiyo reero. Isagana xisbiga waxa go-aamiya golihiisa dhexe. Xisbigu wuxuu leeyahay golo fulin, structure buu leeyahay, constitution iyo dastuur buu leeyahay. Isoo deep, easy deep, full of nonsense. Waxa ka dambeeya nin hankiisii uu noqday reer oo hayb ku wareegaya oo maantana ciyaalkii yaraaye Habar Jeclo ku yidhi social mediaha Ayaabay xukuumaddan Farmaajona social mediahay dadka ka qabsatay. Adiguna idinkuna social mediaha ka qaylqayliya oo ragga waaweyn xagxagta. Adee raggan waaweynaad xagxaganaysaa waa kuwii idin xoreeyey, waa kuwii ciyaalkan masaasadaha shaqayow, waa kuwii intay duurka idiin galeen abaalkoodii cidina wallaahi maan la gudi karin, waa kuwii xabadda iyo madaaficda laabta u dhigtay. Inan yar oo iska soo toosay oo Facebooka intuu iminka bartay, shalay baa dhalatay, maxaad ogid? Annaga iyaga baan xitaa garanayna iyadoo madaafiicsaa noo dul maraysa. Nimanka wixii u bareeray dhulkaana la ruxmay, wallahi weli waan xasuustaa inaanan ilaawin. Two times baan weliba intaan noolaa, two times baan nin waa wixii beriga oo kale. Mar halkan aabay ahayd, waa meeshana degan, waa buruli, habeen roobdaayay bay ahayd. Anugu waxa ma ilaawo, maskaxdeedu si caadi bay daba shaqaysaa, malaa dadkan iska waalan bay moodisaan. Dabeedna onkod fara badan oo gariir leh masaa dhulkiiba lagu rux, meesha guryihiiba ruxmeenba. Saas waa malaa baa caddaba qoylo dumi doonaa. Maalintaasu maalin bay ahayd. Berina anagoo soo Afrika joognaa, anigeena yaroo saxa dhowrin jiray oo imikana South Sudan Dahabshiil haya, isna reer badeeda, ayaa meel la yidhaahdo Molokani baanu deganay, gobolka la yidhaahdo North West ee dhinaca Botswana xiga, meel iyada laftigeeda buuraley bay ahayd. Wallahi ilaa isagii baa toosay. Habeen baa markaa roob aan caadi ahayn oo danabya wata, mase meeshiiba dhulkiiba nagu gariirayba, dhulkii baa ruxmay. Waxay xasuusay 27 May, 27 May. Wallahi dagaalkaa waan galla dhex jir baan ahaa, laakiin dee raggaa ii dagaalamayay, raggaasaa dee ii dagaalamayay. 26, 27 May baan leeyahay, maalinta Burco la soo galay ee SNM soo gashay. Halkaa October baanu deganay. Raggii garanaya baa garanaya. Warde waxan waa gacantii 12aad oo ciyaalkan qaarna reer miyi bay ahaan jireen, iska soo galo mise Facebookyada samaysteen, sida imanka kuwan Yurub soo gale intay shalayto qurbaha yimaadeen timaha waaweyn samaystay. Meed arag iminka kastaaba iska dhigay balaaya balaayada. War nolosheeduba qurban kusoo dhamaysan saadikuna maanta halkan ciyaal yarar. Wallaahi kuwaana magaaladan halkaad ka soo gashay kaana waan ku celin doonaa. Maalinta October baanu deganayn, ninkii garanaya baa garanaya. SNM ba October bay kasoo gashay waddada xabaalaha ee dhinaca weliba Jimca ahayd, dhinaca xaafadda October ee waddada xabaalaha iyo xaggaasay soo mareenba. Waa kuwii halkaa ka soo boodiyey. Halkaa qaar bay isku soo heleen oo de waa kuwii markiiba soo jiiday. Waxaan islahaa war waxay foostooyinkan la tumaya niyo ciyaal ciyaalnimo waa cadho laga weynaado waxa la odhan jiray. Waa waxaan islahaa foostooyin baa la isku garaacayaaba. Dee in yar kadib weliba wuuna soo maray. Kun jeer horena waan kusoo celiya. Ninkii la odhan jiray, Ilaahay u naxariistee, Hayliqin, ninkii la odhan jiray Ina Dhiif, Ibraahim Jaamaca Dhiif Hayliqin, isaba nin reer Daahira bu ahaa, raggii halaa ku sheeday baa sarkaalkii koowaad ee maalintaa kaba dhintay baa haysanaba. Halkaasuu nagu soo maray gurigeyga Octoobaro, masuu aabana weydiiyey. Aabana managa warbu haynaba beri hore isaguba SNM dee qaarba meel bay kasoo gelayiin. Wuxuu warna waad garanayaan soo biyo oo siciidkan foodcadahan, wallahi foodcaddaa loo saaray oo hooya u saartay kan noogu weyn isna Faransiiska imka jooga. Biyo iyo waxbay dabadna naga qaateen. Oo okay, in gaadhigeena gaadhigooda u socotaa, gaadhiga weyn, gaadhiga Khadar Cawood baa xitaa ayaa gaadhigoodii. Anugu markaa dee ma garanayn cid waday iyo gaadhigii diyaaradda isagana ay lahayn kuwii Baadaraxmaan. Anyway, in yar kadib ila airportkii baan ku beeganay moogta oo xaafadaha waabay dee kala dhibaato yaraayen. Nimanku waxay idhaahdeenba airportkaanu galaynaaba. Airportka laftigiisa maalin dhowta mid ma lahaa la yidhaahdo Yuusuf Meydel, airportka Hargeysaan doonanay inaanu kasoo bilownaba. Soo dhaa waray sinantu waxay u baahan tahay in dhakhtar lageeyo nimankan oo la dejiyo, niman laguba ciyaarayba karayaba maahaba. Nimanka waxaa u badheedhayay airportka dhan waan galaynaaba. Airportka dee waxa yaallay waxaa madaafiicaad ugu timaadeen ciyaalow ee qaar macabir dhowta laga qaaday iyo qaar kaba sii casirsan baa meeshaba yaallay. Halkii ayay isku qaadeen. Waa guutadii koobaad la odhan jiray, marna urur saddexaad la odhan jiray. Qaar baa iminka sii nool oo mid inuu hore laahday oo Ingiriiska joogay oo maalmay la soo xidhay ayaa kasii nool, iyo dee rag fara badan baa dee kasii nool. Oo waxaa ka nool kii ridayay isaguna maalintaa qoriga ee la yidhaahdo Geni Xasan Cige, waa ka noole isaguna ciidanka Somaliland ku jira. In yar kadib baa madaafiicdiiba hoos loogu dhigay, ilaan faqash may naxayn iyaguna dee mayagaa naxayaba, laakiin way qabsadeen airportku, way galeen, way ku adkaatay. Dee maxaa dhacay dabeed? Dhulkii baana la gariirayba, ila laguma aaba yeelay. Anagu airportkna saas oo kale dee xagga waqooyi buu naga xiga, anaguna koonfur oo kale aan ku xignaa. Wallaahi macaa digaagadii bay ku dhacday, Ilaahiin baana la baxsaday. Xitaa gurigeenu deganayn dhinac gebigiisaba gidaar waxa goostay. Mar dambe hoostira malaa raashin yar kusoo doon, inkastoo goonacad ay ka heleen oo SNM dad baa idhahday SNM dadka may badbaadin. Wallahi way badbaadisay, Ilaahay bay igu xitaa raashinka meel bay ugu urursay. Intay bakhaaradiiba soo rareen bay goonacad dhigeenba raashinka, mise ku dhahdaan dadkii soo noqonayay maxaa u baahan tihiin, qaata raashinka, miyagaa kaba iibinayayba.
Markii dambena waa kuwii gawaadhidii ruuxa taariikhda ciyaalka nin waxaa ogaa maskaxdiisu malaha berigii waan waalnaan faqashtan wax islaadee wax miyirsaday weeyaan. War dhulkii baa nala ruxmay, dhulkii digaagadaha eyd waxii meelaha maraya. Bal anagu aysana qoryo yar bay ku ridi kari lahaayeen. Alla fulaysaneedaa faqashto wax alla lidkii diyaaradaha hoos ugu soo dhigeen, lidkii diyaaradaha loogu talagalay in diyaaradaha hawada maraya lagu joogto ayaa wallahi hoosaa ugu soo dhigeen. Maalintaas ninkii soo taagnaa baan ahay, Ilaahay dirqa uu kaga saaray iyo dee dadkii halkaa Octoobar aanu degnayn dirq baan kaga baxno, halkaas xabaalaha iyo xaggaasaanu sii marno. Show ilan way soo dhaafeen faqash marka horeba dee meel yar bay kasoo dhex boodeen, way soo dhaafeenoo haddana faqashtii baa nagu soo martay bal yaroo koonahaasoo nin Cibraan iyo muujinin riis baa lagu dilay. Waan si xasuustaa anagoo yar faqashtii iyaduna kolonyeysanaysaaba annagiiba cadhadii nagula dhaceen iyo dumarkii iyo ciyaalkii iyo dad miska masaakiin oo magaaladii baa haddana kasoo qaxday. Ilaahay kuwiin waana dhaafiyey. SNM haddaba markayna badbaadisay baan idin sheegay ee kurayna SNM kaamkana way sii ogaayeenba. Gawaadhidii oo dhan intay goonacad ay shidaalkeena geysteen bay shidaalkooda shubeen. Sidan dadkaa maaratan dadka meelahaasay sii daasiyena sii gura xuduudka dhaafiyaba meel halkaa noogu imanayn, meel waddooyinkaa laydinka sii qaadin kun malay jir mabay jirin baan umaynaya ciyaalkan yarar mabay jirin dee berigaas. Iminkuun bay Facebookyada barteen mase Maxamed Kahniya Muuse Bixiya saacadda kaga fadhiistay raggii berigaa dagaalamayay. Waariye halkaa naqdhamiijo baan umalanaya meelaha ayaa gaadhiga aniguna sii qaaday, weli waan garanaya. Mar dambana dee hooyo baan jiro nin samanaa baa lahaa oo la odhan jiray Lili Qato waa habar jeclaa. Dee gabadhu way fara badnaayeen, laakiin waddadaa ciigna qaar baa ka baxay, waddada hawdka qaar baa ka baxay. Dadku dee waddooyinka ay sii marayeen intii dee la qaadi karay dhan war isnanta kuuri amar ba siiyeyba sii qaada dadka iyagoo meelaha ku sii quba ilaan dadkii magaalada. Bal dowladdii dhammayd baanu ka cararayna, dowladdii wixii dowladda sheeganay inaanay dowlad ahaynoo dad ahaana loola dagaalamayay. Ila waa nimankii la baxay dabargoynta Isaaqa, ma kuwii baa naf ka sugaysaan? Maantana halkaa waxay ugu shirayaan ilaa weligood saasaana loo daba dhigaya, weligeen saasaana loo daba dhigaya. Markaaba de waa la wada socoteen edheed ma yaa nala socday? Ma USC ba edheed jirtay? Iminka odhan doonaa USA baa jirtay. USC gebigeedaba Caydiid baa asaasay oo 90-yadaba. Markaa miyaad nala joogteen? Ise wax nagu dhacayay baa ogeday. Raggaabaa haddaba waxaasoo dhan u bareeray oo bannaankaa mariyey, qaarna badda ku daray, ugana bixiba waayeyba. Mise qora maxay maalintaas sameeyeen? Soo kuwii la qaybsaday dalkii yidhi wallahi baanaan dib uga baxayn. Itoobiyana waa tii laga soo saaray, halkan aynu wada joogayna, halkaasaynu isku baaba'ayna, Berberana waxba lagama soo dejinayo, yaa cashuurta ka qaadaysan. Markii dadkiiba meesha uga baxayba waynu dagaalamaynaa un dee xere ciidan, xere ciidan bay noqotay. Anyway, taa halkaasaan dhigay. Xisbigan Kulmiyana waxaan leeyahay ciyaalow, saad xisbiga Kulmiye moodaysaan ma aha. Waan ka waaya, waa laga waaya arkay. Somaliland maanta wax fara badan oo waaya aragnimo ayay haysataa. Maalinba maalinta ka dambaysa khibradda hadday tahay xagga siyaasiga dalku wuu koraya, ummaddana garaadkoodu wuu koraya, caqligooduna wuu koraya. Dib u socodna loo joojin maayo iyo qof ku meeralaysta waa markaygii iyo waa reer hebel iyo axsaabtuna inay jirto oo joogto ayaynu ku soconayna. Xisbigan isaga le adaa hayb yorota la baxay, hayb yorota isma bedel, kaasu isma bedelayo. Xisbigaasu xaqiiqadu waxa weeyaan xisbiga iyo ninka la ahda Mahdi ee Muqdisho jooga iyo Farmaajo iyo kacaankii way wada shaqaystaan. Isaga laftigiisu ilkaabaa hoos ka xidhsan, isba faqash baahan jiray kan Ciro la yidhaahda. Markaa ciyaalkan caytamaya iyo waxaan dadka aflagaadeynaya iyo intii ugu xumayd ayuu ka haystay. Ma waxaabu noqdayba dhufays dadka laga soo cayo. Maba doonayaba xisbigaasu ummadda reer Somaliland codka ma rabo. Waayo hadduu cod ka doonayo ummadda reer Somaliland, dadka wuxuu la macaamili lahaa si wanaagsan. Xukuumadda marka cadow dibadda uu jiro, cadowga dibaddu kala la difaaci lahaa, dalku barbar istaagi lahaa. Laakiin 24-ka saacadood soo xun bay ku jiraan shir jaraa'idu. Marna Barkhad baa soo hadlaya, marna ciyaalkan social media ku jiro sameeda arag, qaar social media ku jiro sameeda arago fara badan xisbiga Waddani bay ka tirsan yihiin. Taasi waa geedka go-an. Xisbiga Waddani waxaa ka tirsan wax allaalo waxaad ku aragtaan in Somaliland iyo haybaha Somaliland lagu taamay ee la jaalka ah ee la socda qoladan kacaanka, ha noqdo mid Baabulaahi lagu sheego, ha noqdo Bakayle, waxaas anigu waxaa imaanaysaa xitaa caadi ahayn, ha noqdo Allahu mustacaan Tera, ha noqdo Radio qolamaa tahay, ha noq waxa oo dhan waa isku siiqad bay ku hadlaan, isku sii. Marka Somaliland iminka waxay ka jiraan, haddii riyar Somaliland gees lagaga jabiyo way qaylinayaan, hayaay Somaliland baa waxaasu ka dhace.
Haddii xaggaa oo dhan lasoo rafacana way la socdaanba. Kuwaasna waxa weeyaan waa cadow, waa iska cadow oo laakiin wax micna oo ay samayn karayaan ayaa iska yar. Arrinta kalena waxa weeyaan waa dabcan waa ninka la yidhaahdo oo aan isagana xoog iyo xoog ugu celcelinayo, inkastoo dee xukuumadda Somaliland ay ka adkaatay, laakiin shacabkiibaa dee foorara. War waxaa laydinku soo dhex tuura xitaa kuwaas ka hubiya muusigyada gargaraaca sameyda arag Buuluxubi mid lahday hebel sindikayo, kuwa xitaa iska ilaaliya. Fahad Yaasiin ninka la yidhaahdo waa gacan ku dhiigle, waa dilaa qarsoon. Waxa uu soo dirsaday oo dhan ee meelaha ka hadlayaana waa reerkoodii. Nimankaa malcaamadaha idinku soo gabanaya iyo masaajidada iyo meelaha fadhiya ee shiikhaalka lagu sheego Somaliland laga raafo, hayna dhaafaan. Nimankaasu badhna oromay noqdeen oo waxayba balaaya balaayaba iska dhigayaanba. Innagana inama yaqaanaan, mase ku odhanayaan reer Xasan baa malaayiin lacag ahay. War annagu ma anaga naqaanaba, ama lacag haystaan ama iska daaya. Annaga ma lacag waxna lagu yeelaa? Lacag baan waxba Somaliland lagu maba garanaynaba, dad aynaan garanaynba. Show dadkani koonfur bay soo qabsadeen bir dhexdaasna ogaadeenkay malaa kula dagaalameen meel meeshaasoo la yidhaahdo way ismiskiiniyaan meel gobol imka Oromaday bay hoosta ka galeenba. Ogaadeenkay soo kaxaysteen basho Oromo iyo balaayo mase meel halkaas se kuna intaasoo weli baan kasoo tallaabinay. Innagana sidoo kale bayna moodayaan oo Somaliland wallahi bay inuu idinku guban idinkoo masaakiin yar. Waxaana da waxa soo ridaya habal waxaynu inagu soo ridaya dee Ilahay baa idinku dhashay. War anagu waaweynkaanu la muranaa, waaweynka idin haysta dusha idinka sii haysta ayaanu muranaa oo aanu waddo marinaa. Macdallaa sheekhaalayo wuxun baan idiin sheegay yaana isukin miskiinin. Reer Waajidka waa reer Waajid. Reer Waajidkii berigii waabay dhib yaraayeenba, kuwaasu dawarsi qudhun baabay inoogu iman jireen. Reer Waajidkii berigii dawarsiga inoogu iman jire Berbere iyo Burco iyo Hargeyse iyo meel kastaba iyo masaajidda shan shanta kaga kici jireen yaabnayba. Mar qudhunana soo galay dad dawarsanayo, masaajidka laynka hore shan baa ka kacaya, laynka dambe toddobaa ka kacaya, laynka dhexda sagaal baa ka kacaya. Kuwan inayna qarxiyaan baabay doonayaan. Ujeedadoodu waaba qaraxba. Ninkana Qadar baa lacagta laga soo qaadaa oo ciyaalkeenan arrinta lagu brogaraamiyey waxa weeyaan waxbaa laga dhigayaaba meeshan Qadar iyo Imaaraad ay isku haystaan. Innagu Imaaraad baynu la socnaa, wixii aynu la jaalnahay oo dhan baynu la socnaa, wixii waxayna taraya baynu la socnaa. Imaaraadku miyaan ahayn kuwa dunidaba shirkadooda DP World dunida o dhan baabay nagu soo jeedisayba. Berbere waa taasoo horu soconaysa. Dadkan reer Somaliland waxa le war nin waxay iska daysaan markanaad social media ku jirtaan, cadowgiinii baa farabatay. Idinku waxan aad ka hadlaysaan iyo waxanna waa idinka dhex kaluumaysanayaan, idinkaa halkaas soo dhigaya wax wixii nin wanaagsanaana ma soo dhigayaan. Dee anigaa idinkula rag waaweyn oo aad aqoon ku tuhmayey iyo garasho oo weliba doonaya inay hadhow berri ka maalina dalka hogaamiyaan ay waxay ku mashquulsan yihiin ama yaryar inan yaroo iminka maalin dhowto qof yar baa sawir soo galay mise kuleeyihin iskuulku war halkanba daadku hadduu annagoo halkaa Faransiiso dalalka horumaray maahay veto powerkuso kuma jiro. Dee marka roobku dee barafleyda ay noqoto ama dhiiqadu deedo halkaa dee waan ka istaagnaa. Ma waxaana lagu qaadayaa dowladdu inta halkan daaqadeeda kasoo tuurto wiish bay odhanaysaa ilaa taraamkaa marmar istaaga. Oo wallahi oo runa taraamka aad arkaysaan ee magaalada u kala shaqeynaya say idinkuna nooga dhigaysaan waa waxyaabaha naturalka, natural disaster, waa waxyaabaha caadiga ee dabiiciga. Tramwayga waddada halkaa maraya ee laga soo shaqeeyey carbal ninka igu beeninaya ha igu beenin ee magaaladan waa bisoon degan ama da Yurubba jooga, mararka roobku si waalina u da-aan taraamku istaaga, baskoo qudhaad raacaysa. Taraamka iyo baskana waa ogtiin oo taraamka inta badan dheereeya, tramwayga in aynu raacnay magaalooyinka dhex mara. Markaasaad big deal nooga dhigaysaan dhiiqa Ilaahay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Hadda ka hor abaaraa baynu ka caban jirnayba. Madaxweyne Musabixi baa iyo xukuumaddan intii ay joogtay abaaraba kama inaan cabanba, oo Ilaahay roobbaa bay noo sheegayba. Nimcadii halkay ka odhan lahayn alxamdulilah bay kule in yar baa dhiiqada iskuulkiisii mari waayey, mase kuwii faqashta ahaa intay soo dabagalaan bay ka odhanayaan 30 sano ayadun waxba wama annaga Masiyaad Barra wax noo dhisay. Talabaad xaguu lacagta ka keena Siyaad Barre? Waxbaabu naga dumiyeybe, ma lacagtiisu jeebadiisa kala soo baxay? Waa caqliyadda dadkeena qaar ay ku shaqaysanayaan. Siyaad Barre lacagta dee jeebadiisa kalama soo bixin, cashuurtiina laga qaadayay na lagula dagaalamayba, oo diyaaradihii cashuurteeda aanu ku bixinay iyo hubkan cashuurtiina laga qaadayay. Isaaq waa ugu ganacsi badnaa Soomaaliba, ganacsiga baa nagaa barnayba. Xitaa laa Muqdishada mayna anagu ganacsi ku haysan, saraha ugu dhaadheer iyo dabaqyada ugu dhaadheer yaa lahaa Jirdo Xuseen miyaanu lahaan jirin? Miyaynaan anagu dadkan maxaa magacay doorna loogu bixiyey?
Ganacsiga meel markii dambe la odhan haa, waa nimankan waxay ka nool yihiin ganacsiga, maanu ganacsiga bay naga xidhinba oo ina lugoyn aan odhan kala soo dega Berbere. Waxaan leeyahay Jabuuti intuu dekedeena Berbere naga xidhay, lacagteenii bay ahayd inagana laga qaadayay ayay xitaa waxna lagu dhisay. Dadka qur ee wax soo saarayay ee wax soo saarka lahaa ee caqliyadda lahaana inaga ahayd. Mase faqashta qoranaya ahaa ma imika wax qabsadaan inay waxuun boobaan, ma iminkana cashuurtii Hawiye u shuraakoobeen oo dee Hawiyaha cashuurtooday ku nool yihiin oo ay boobayaan. May magaalooyinkooda dhistaan, may Garbahaarey iyo meelahan ay ka yimaadeen iyo dhulkan dhexe ay ka yimaadeen ee digaagadaha lagu qasho, shimbiraha lagu qasho, may halkaa dhistaan? Innaga inagu hagaajisanay waxayni markay naga tageen. Caqliyadda yeesha. Kuwaasaan anigu kuwa iyo waan la dagaalamayaa iyo kuwa wada socda. Kuwan yarar baa yimi, kuwan yarar baa yimi. Iminkaan idinku leeyahay xisbiga Waddani waa hayb yarorto, idinkana cuqdad baa idin dishay, cuqdad Somalilandna baa idin dishay. Maanaa dadka idinku soo jeediyey 3 sanuun baad bartaa Isaaquna caayasa. Marka aniguna maxaan difaacaa? Waxaynu isku leynana idin sheegayaan isku qabsanayn. Waxa ina dhex marayaan isku leynanaa waxa weeyaan, anigu Somaliland baana haybteeduna waa reer Sheekh Isxaaq. Ma ogoli in reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland deelqaaf loo geysto, inay dhibaato ku dhacdana ma ogoli. Idinku laakiin dhibaata la doonaysa, dee halkaasaynu isku leynayna. Markaad cadow u soo raacdid, aniga abtina imid waxna isma nihin. Ka Habar Jar hadduu soo raacay iyo adigu isuu kamid bed. Bal ma maarayo anigoo weli ka hadl maarayo waxaan u aqaanaa tuug shaqaysanaya halkaa ka shaqaysanaya. Tuugta halkaa nimankaa Habar walba dee odaygaa weyn tuug bay dhahdaanba. Maxaa idinka kan Mahdi baa halkan? Mahdina waa jaariyadde oo faqashtuu shaqeeya. Hadduu damiir leeyahay isagoo saa usoo taagan ayaa calidhaa xoolaha Somaliland. Nin markaa taad meel joogtid waa inaad waxyaabaha qaar ka dhiidhidid. Maalinta dhawada markabkani laga joojinayay, markabka ma Muuse Bixi baa lahaa mise Maxamed Kaahin baa lahaa mise xukuumadda Somaliland baa lahayd? Ilaa markabka gebigiisaba soo celiya ee uu Farmaajo u diray mid xuno kaa laftigiisu shiikhaal bu ahaa. War waxaa ma idiin sheegaa reerkaa maaratan reer Sheekh Isxaawo soo iyagu meelaha kama soo naanacala oo ma laha Hawiye iyo wax. Wallaahi kaasuna shiikhaal ba. Ka UN-ka fadhiya Somaad argay isaguna dhibta badan ee halkaa marba UN-ka iyo halkaa dowladaha waxnaga waa shiikhaal. Iska ilaaliya, be aware baan ku dhahay, attention. Kaa maalinta halkaa usii cararayna waa sheekhaal. Reerow Xasan iyo waxaan yaa laydin kala qaaqaaday. Fiiqu Cumar baa waxa la isku dhahdaa waa sheekhaalo. Nimankaa fiiro gaara u yeesha. Anumka waan idin digay, ninkuu digay kuma dilin. Anigu dhammaan wixii Somaliland duminayay oo dhan qoleeda maaha. Maxamuud Xaashina iska ilaaliya. Maxamuud Xaashina waa sunta raba inuu xisbiga Kulmiye uu hayb ku celiyo oo ciyaal wax magarata ah oon waxba ogeyn oo kuwii shalayta ku barbaaray ee Somaliland uun ku dhex dhashay ee wanaaggaasuun arkay ee dhibta loo soo maray iyo rafaadkii aan waxba ka ogeyn ee dugsiga hoose ku dhammaystay nabadii, ee dugsiga dhexe ku dhammaystay, ee secondary-ga ku dhammaystay, ee even university level ku noqday een waxba ogeyn ayuu yidhi iga difaaca social media oo Maxamed Kaahin iyo caaya iyo Muuse Bixi iyo xukuumadda iyo oo ha la yidhahdaa xisbiga reerka ha lagu soo wareejiyo. Waxba lagugu wareejin maayo. Xisbigana reer ma laha. Xisbiga waa xalay qaranka Somaliland. Xisbiga reerka isku koobay da waa xisbigaa kale. Annagu xisbiga Kulmiye waxaanu kula soconnaa waxa weeyaan hayb yururta dee maaha, waa xisbiga alliance. Alliance-kuna dunidoo dhan baa. Anu hadalkay kama babeedhayo. Sheegaanta noolaato sheegaan moqol ah. Bal waxaad la timaadeen daya waa ilbaxnimo iyo xadaarad iyo dad isku fahmay arrimaha qaar isku fahmay. Inkastoo anu macaa sheegaanba imika jirno dee Kulmiye Kulmiye, laakiin ay Somaliland wada ilaashadaan. War Ingiriis iyo Maraykan baa noqday, waxay kuna maxaa isku raacdeen? Dee waa lagaa badiyey siyaasaddii baa adiga lagaa badiyey, masaad ku meeraalsanaysaa? Maxaa isku raaciyey? Waxay israaciyey Somalilandnimada, waxay israaciyey xadaarad, maxaa israaciyey Maraykan iyo Ingiriis? Bal Ingiriisku Yurub buu ku yaallaa, intuu midowgiidiiba ka baxayba ayuu haddana wuxuu close friends leeyahay Maraykan buu leeyahay. Maxaa israaciyey? De waa xadaarad, waa wax lagu dheeryahay, waxa weeyaan civilization wax la iyo xadaarad weeyaan iyo ilbaxnimo. Halkaa intaad soo fadhiisaad ku leedahay reer hebel baana reer hebel ku soo bax waad saan xitaa cidina kaa baxsanayn. Wallahi labadii saddexdii habeen ugu dambeeyey halkaa midna aniga habeen dhowta halkaas maanta markii Switzerland usii baxayay anu waan iska cafiyey. Cafiya masax baan ku maalinta dhowdna mid baa soo ridiyey, waan la socda xalayna wuu ku qoslaya, wuu moogtay imkaan kusii qoslaya. Mid sankafulaayo bartan jooga baa soo waalay, Dijon buu ka yimi.
Wallaahi macaadiijoon baan kaaga daba tegaya, xabsigaa lagaa soo daayay. Wuxuu yidhi gebgebtiye suwaalkii wuxuu guud awliyooyinka meel la soo doontaa. Gebgebtiye suwaalkii wuxuu guudka kaga dhacay hal fadhido gelgelin oo ka sokaysa geedkii. Intuu islahaa janta waa mid qabyaaladaysta reermiye, reermiye uur leh oo ka yimi. Waa dadka hadda intay qurba Habrunis baanahay, Habrunis baa timi, 500 oo Habrunis soo kaxayso ayuu halkan ka soo cararay xalay buu. Dabeetana meel aanan deganaynba oo Bulwaaq lehdo meeshaas ayaa shawqaar ku dhah halkaasuu soo maraayo. Beerab khaldan baaba u sheegeen. War maana habeenkii beerahaba fadhiistaba, meelahaan ka shaqeynaya talabaad xaafadan balanawaas baan haystaaba gebigeedaba. Wallaahi inaan waxaaban waaban ku ducaysanaya, Ilaahay way balanawaas yimaadaan. Xitaa hadhow caawa Ilda France baan tegaya. Bal haddaad habeen dhaweed baa mid wallaahi way bilahoo talahay diriq buu ku badbaaday, diriqi Allah. Markii dambe nimankiina ku yaabaa ay qabtaan kulwaar, iska daaya, iska daaya. Mid way iska soo horreysiiyeen. Mid baan imka wadee kan aan idin sheegaya waa Habar Jeclay kan soo waalaya een ku leeyahay sangaflo weeyaan. Habar Jeclay halkan joogiya ama cid baan u joojiyaaba. Habeenkan dhexdaasna mid halkan degan oo halkan yimid oo iska cusub oo makaahira oo Sacad Muuse ayuu iska soo horreysiiyey. Annaga gebigoodaba shirqool baaban isu dhigayba. Intaan telefoonkooda hadlaan kula halaa kaalaya san kuwii Carabta ahaan 5-6 sanood baan magaaladan deganaa. Ciyaalka xaafadda idinkuna ciyaalka xaafaddaba garanayn baa doonaysa inaad magaalooyin iska soo dhex gashaan. Asxaabteeda baan ku uhi qaar baa soo socda, tuugahoo Switzerland ka yimi, waa tuug Switzerland ka timi oo Xabashi ah. Oo maxay kaa rabaan? Masaan ku uhi 150 eray maalin dhaweedna iga qaadeenoo waa Xabashi gebigoodaba eydina usii diyaarsadeen. Wallaahi wabilaahi watallaahi dirqi Allah diyaar. Baan ku de waa kin meesha meel markay iga arkeen baan anna usii diyaar garoobo orod naftaa. Marka iminka waxaa la yidhahdaa arwa iska daaya iminka Siciid Waali waxbaa lagu sheegaa. Warar Siciid Waaliyow xalina qaar kala casharo waanuu casharaan idin wada dhigaya. Kaasuu markuu alaa ka boodiyey ayaa ilaa eydi ilaa wixiiba saan kuri iska daaya, iska daaya, iska daaya. Waan kuri waa miskiin. Kii kalena si aanan u arkayninba ayuu intuu markuu arkay filimku siduu yahay, kii iska soo horreysiyey Habarunis ayuu taraam ku boodiyba. Taraam saas war kan len waxba isku meedaanaysana kan la soo diray kan waa waalan yahay, waali baa lakuu keentay, iska daaba. Ku yaraaye Samaroon iyo kii Mareexaanay la joogeen imika iskaba tagabe waayaa qabqabtay. Dee xalayna waa idinkii arkayey taraamka markaan saarnaa miyadan arkayn yaan saa un yaabnayba. Aan kuri warka naxw ka yimi nin uu soo dakray ayuu kuli horta dhakhtarka geey. Anigaba raba inuu wanjalaba anna kuwii baan kuri lama gala badaha waxaana galay. Dee markiiba gaadhi saa u ordaya meelu meesha iman, ninkii meel la dejin, isagina meel la qaban. Iminka xabsi buu ku jiraa, halkaa ku jira weligaaba. Laakiin waxaan idiin sheegaya dadkaas waa dad xanuunsanaya, dadkaas waa dad xanuunsanaya walaalayaal, waa dad xanuunsanayo. Xanuunkii waxaa ku dhacay xisbiga. Xisbigaba haddii lasoo hadal qaado xisbiga Wadaniyo qabyaalada yurutaa ilmo qabyaalad, ilmo qabyaalad, qabyaalad bay doonayaan wax ku helaan. Qabyaalad waxba ku heli maysaan, waa ku ciboobeysaan Somaliland. Ordoo faqashta soo raaca oo Muqdisho ka dega. Ciyaalkiina Turki baa loo soo wada diray. Mase ay kodhanayaan arnu dumarkii waxba odhan maayo, habaryarahi waxba odhan maayo, laakiin macaad hablihii baa ka dhigteenba faqash. Faqashta wada raaca. Anugu faqash ma noqonayno weligaa lahi, idinkana akharaan idiin diraya weliba. Bal hadhow hadhow baan halkaa tegaya. Waar weyno hadhow. Aadeed baan idiin salaamaya walaalayaal. Noolaada Somaliland ha guulaysato, qaranku ha guulaysto, nilagamana adkaanayo qaranka Somalilandna. Niman adag baa maanta inoo haya. Madaxweyne Muuse Bixina ha noolaado. War waa Muuse Bixo bay ugu qabsadaanba. Muuse Bixi, Muuse Bixi dee Somaliland madaxweynaha ka dhigay, ummadda reer Somaliland baa dooratay. Oo wuxuu sidaa maanta calankii dee Somaliland, waa astaan dee Somaliland. Maxamed Kaahina ha noolaado, isna waa mujaahid oo isagana ciyaal baa saa looga daba qaylinaya. Ninkaana ha laga warhayo ina Xaashin la yidhaahdaba ciyaal u samaystay. Ciyaalkii berigii hore oo wada reer miyi midhan ah, iyaguna reer miyi midhan oo intuu qurbahan soo galeen de waa reer miyidii oo dhan bay soo wada raaceen. Wallaahi reer miyi oo dhan baana aakhiro wada diray. Iyagana ayaa waxay u samaysteen ciyaal yar oo ah kuwii tuugtahaa oo ina Xaashiba isna lacagtii Somaliland ka boobay. Waxaana dee social media lacag ku bixinayaan. Bal qeybta Somaliland dee social media lacag kuma bixiso xukuumadda Somaliland. Adeer waxa yaree soo gala dalkay ku maamulaan oo dalkaasay ku manage karayaan oo ciidankaasaa la siiya oo dowladdaasaa lagu kala wadaa. Waxa wax ku bixiya social mediaha waa Nabar iyo Naxdin, oo Naxdin waa kii meesha ka baxaya, Nabar kii Farmaajo hadhay, iyo Mehdi. Mid Mehdi laahdo oo isaguna daba dhilif weyn ah ayaa lacagta intuu Fahad Yaasiin ka soo qaado ay weliba dadka u kala abtiriyaan. Suu dhahaa magarxajis ma reerkoodii buu urursadayba. Bal iyagaa qabyaalad bilaabay mawti, iyagii baa qabyaalad bilaabay, se inagii qabyaalad nagu eedeynayaan.
Mehdi intaas oo Garxajisa buu kusoo daadiyey social media. Mase xitaa ku dhahdaan qofkaa dila, wallaahi halkan ninka idinku dilaya waa aniga. Maalinta hore xalayna haddaan saa moodayaba, taraamka markuu ila dhaqaaqo kii mile fadhibay guri waa Garxajis oo dee ninkaasa maron isagu habarnasi iyo ma kala garanayo iyo ciidagalaba. Yaab, war maxaa kan magaaladana hore umujo soo diijoon buu degayay saakan soo ogaaday. Albinti fi sanduuq khabaari khabaarak fi suuq, waan kula socdaa macalaa ka dabadhilifka sangaflaha bartan degan. Waa rag oo dhan baa dumar qaba. Sangaflow, adiguna halkanaad joogtahay. Gabadha reer maalin loo guursado. Haya, war annaga wayna dhalay, waanu ka guursanaa markaan doonno gabadh iyo waxaana adeer ragga laguma oo diijoon taguun baa yidhi halkaasoo mid sangaflaha maalin dhowtaan sawirkiisa iyo bartan wax soo dhigayay. Ilaan doqonku reer kastaba uu yeelanaya. Hadduu doono doqon kula dhashayba, doqoniinta iska ilaaliya. Doqon reer daahirraba hadduu doono kusoo ayaa wax kuu soo qof kugu soo kiyarof garanaya moogta musu meel afka u gelinaya. Ordo haddaba xabsiga ugu tag oo xabsigaa ka soo saar. Ninka nin iska miskiin oo caddaan oo wax yar weydiistay ba xitaa dugaagsana lacag baa bu sitay bo xalayba u cabsanaa markii aan meesha taraamka aan oo mase anigii salaamayay baxta bari ilan way baqanaysaa naftu macaana isku dhakhtarka geeya geeya dee adigu iminka ka soo saar. Sefeni baa la yidhahdaa markaad waxba hayn, markaad waxaysidna waa niman iska xayraamina meelahaas iska dawrsadaan oo anu waa iska siiyaa markaan waxayo, markaanan waxba hayna wax ku dhahdaa waxa ma hayo. Niman aan iyagu istirada iska seexdo oo iska kooshaara noqday oo dadka iska dowrsado dalba aan lahayn meedaan argo jibsi iyo balaayo lagu sheego ayaaba xalatay laa intaa qaadayba. Waa dulmi bay igu haystaan mogti, anna xaq baan ku taagan iyaguna xaq darro. Maxaan ku sameeyey? Anuu baan ka hadlay. Adeed baan idin salaamaya, noolaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.